Kulan wacan wanaagsan kheerta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaallo ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya iyo Itoobiya oo hadda kala yaacday. Xogo rasmi ah oon idinka hayno dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa ciidamada Liyu Booliska ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta lagu daadgureeyey deegaanada Oromiya iyo xoogaha ku gadaaman ciidamadaasi iyo qorshaha laga leeyahay in ciidamadaasi loo geeyey deegaanka Oromiya ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan qowmiyadda Axmaarada iyo Oromada oo si toosa iyagana iskugu hub urursanahaya, dagaalkoodana la filaya saacadaha soo socda in ay dhexdooda ka qaraxdo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay muramo iyo hanjabaado hawada ay isku marinahayeen. Ururka OLA oo sheegay in 90% deegaanka Oromiya uu isagana gacanta ku dhigay, iyagoo sheegay inay soo gabagabayn doonaan dhammaanba deegaanada Oromiya ayna gacanta ku dhigi doonaan. Etoobiya ayaa sidoo kaleeta ciidamo Midowga Afrika ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gaarsiiyo. Xogahaasi iyo dhammaanba wararka dalka Etoobiya ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Santaag.
Aan ku bilownay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu nooloonayay nabadgelyo sanadihii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay gubanaysay. Ciidamada Liyu Booliska ee dalka deegaanka Soomaalidana marar hore ayaa la sheegay in lagu khaldamay oo la geeyey deegaanka Axmaarada oo ay halkaasi ay ka dagaalamayeen. Maxay tahay ujeedkan hadda Oromiya loo geeyey ee deegaanka Oromiya loo geeyey?
Santago, sidaad ogtayba, tan iyo intii uu ka qarxay dagaalka dalka Etoobiya 2020-kii dhammaadkiisii ayay ahayd marka dagaalku uu qarxay. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Etoobiya waxay la daala dhacaysaa la dagaalanka ururada argagixisada ay ku sheegtay ee ka dagaalamaya gudaha dalkeeda. Waxaan ogeyn in xabad joojin la kala dhex dhigay ciidamada TPLF kuwa federaalka ku dagaalamaya gobolka Axmaarada, laakiin xabad joojintii ayaa burburtay isbuucan dhammaadkiisii, waa kii aan hadda soo dhaafnay. Haatan dowladdeegaanka Soomaalida ayaad moodaa in mar kasta oo dagaal uu ka qarxo dalka Etoobiya uu hormuud u yahay la dagaalanka iyo sidoo kale garabsiinta ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan arkaynay saaka ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu daabulaya ama loo daabulaya dhanka iyo gobolka Oromiya ama deegaanka Oromiya, kaasi oo ay ka socdaan dagaalo muddo qaatay, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada OLA iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Oromiya iyo kuwa dowladda federaalka oo isbahaysanayo. Haatan dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynaya ama lagu dhaliilayaa in mar kasta oo dagaal uu meel ka qorxo iyadu ay ku daabulayso ciidamadeeda sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo xataa dagaalkii ka qarxay dalka Etoobiya ee ahaa gobolka Axmaarada ka socday ay kaga dhinteen ciidamo aad u tiro badan. Waxayna haatan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ay ku dhaleecaynayaan Mustafe Maxamed Cumar inuu asagu gebi ahaanba ciidamadan uun dan ka lahayn, rajana uuna ka lahayn, ayna sababtay mar kasta oo meel uu ka dhaco inuu ku daabulo ciidamo aad u tiro badan.
Waa hagaag. Wacane, deegaanka Oromiya dagaaladu intay socdeen wuu un ka socday. Ciidamada xoreynta Oromiyana waxay soo bandhigayeen inay deegaamo badan qabsadeen, dowladdu wax jawaaba kamayn bixinayn. Maxaa isku soo beegay ama maxay tahay ujeedka hadda loo geeyey? Maxayse dagaaladan hadda ka socda deegaanka Oromiya kaga duwan yihiin dagaaladii hore ee ka socda halkaasi?
Saad og tahayba, wasiirka arrimaha ciidamada iyo amaandheha, wasiirka gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamada guud ee dalka Etoobiya ayaa imaaday horaantii isbuucii aan soo dhaafnay dalka Kenya, kaasi oo uu kala tashanayay sidii garab ooga siin lahaayeen dagaalada ka socda dalkooda Etoobiya. Arrintaasi ayay daba joogtaa ciidamadan lagu daabulaya laga qaaday dowladdeegaanada kala duwan oo ugu horeeya dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa jirtay dagaaladii ururka OLA ay ka wadeen gudaha deegaanka Oromiya in uu sii ballaadhay kuna fiday xataa deegaamada dariska la sida deegaanka Bishanguul iyo deegaamo aad u tiro badan. Xataa Sidaama waxaa la sheegaya iyaguna inuu dagaalo xuduudda labada deegaan ay halkaasi ay ka socdaan. Dhanka kaleeto waxaa jirta iyadana in dowladdii deegaanka Oromiya inteeda badan ay la safan tahay ama ay garab taagan tahay. Markii ay taag u weyday inay la dagaalanto, ayba gebi ahaanba gobollada qaar ay ku biireen ciidamadan OLA oo ay garab siinayaan. Marka gobolkii dhannaa gacanta dowladda ayuu ka baxay, waxaana haatan madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya uu ka codsaday dowladda federaalka Etoobiya inay ciidamo dheeraada ay la soo gaaraan, ayagu aynan tabar u haynin haatan inay la dagaalamaan ururka OLA oo gacantooda ka baxay. Waxaan ogeyn mar kasta.
Oo tababar ay soo xidhaan ciidamada OLA waxay soo xidhaan in ka badan 5,000 ilaa iyo 10,000 in udhexayso. Marka waxaad ka arki kartaa bishii waxaa laga yaabaa laba mar inay tababar soo xidhaan ciidamadaasina ay usoo xidhaan. Marka ciidamadii way fara bateen, Xawaare zaid ayay ku socdeen.
Marka xawaare zaid ay ku socdaan.
Dowladda federaalka Itoobiyana waa laga yaabanaa sababta ay mudnaanta koowaad dagaalka ay u siinayso ururka TPLF aynu siinaynin ururka OLA. Arrintii maanta way qaraxday, dowladdii gacanteeda ayay ka baxday gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya saan ognahay waa gobolka koowaad ee dhaqaalaha dalka Ethiopia. Yacni wax soo saar badan ayuu leeyahay, hadday noqoto dhanka qaadka oo kaleeto ayaa ka imaado, qudaarta ayaa ka imaato, waxyaaba aad u tiro badan ayaa ka imaado. Marka arrintii dowladda federaalka Ethiopia mar un bay ku baraarugtay gobolka Oromiya oo gacantooda ku jirin oon ka amar qaadanayninba intiisa badan.
Waa hagaag. Asbuucyadan hadda ama asbuucani waxaa la sheegaya in TPLF ay soo rogaal celiyeen oo ay joogaan deegaanka Axmaarada oo dagaalo ay ka wadaan. Dabcan oo ururka xoreynta Oromiyana waa ka ama jabhadda xoreynta Oromiyana waa kan ayba deegaankii Oromiya dhammaan la wareegeen. Marka soo lama dhihi karo haddii dowladdu ay hadda culayskeeda ay saarto dhinaca deegaanka Oromiya, gacanta ayay ka bixi doonaan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta?
Dabcan ururkii OLA waa wuu isku fidiyey, saad hor haddaba aan ka dhawaajinay, gobolka Oromiya gacanta ayuu ka baxay. Kay Axmaaradana waxaa ka dagaalamaya ururkii Fano oo ayagu dowladdii markay garab siiyeen ka sugayey inay dowladdu halkaasi ay ka dhiirigeliso mudnaantii iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay mudan yihiinna in lagu abaalmariyo ay ahayd. Arrintii dowladda federaalka Ethiopia way oga baxday. Ururkii Fano ee dowladda garab siinayey ee xooga TPL jabkaada aragtay u geystay ayaga waa la hilmaamay, waxaana weliba loogu daray in loo aqoonsado urur argagixiso. Arrintii way fashilantay. Waxay bilaabeen inay dagaal la galaan ciidamadii dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale kuwii dowlad deegaanka Axmaarada. Ayaguna halkaasi musiibo ayaa hadda kasoo foole. Canfarta ayagu marka horeba tabar fiican ma ayn lahayn, waxaana haatan ciidamadii dowladda, ciidamadii aan dhehe xoogga TPLF way soo rogaal celiyeen, qaybo ka mid a ayay dagaal ka wadaan, ayaguna halkaasi ayay la daalaadhacayaan dhibaatada halkaasi kaga soo cusboonaatay. Marka dowladda federaalka Ethiopia haatan waxay gacan ku hayso ma jirto, waana sababta ku kaliftay inay haatan African Unionka ay weydiistaan ciidamo dheeraada oo nabad ilaalineed oo la keeno gudaha dalka Ethiopia, iyagoo weliba ciidamadoodii dalka Soomaaliya ku sugnaa intooda badan ay dib ugu laabteen gudaha dalka Ethiopia oo ay ka caawinayaan ciidamadii federaalka ee halkaa dagaal ka wado in ay wixii takhasusa iyo sidoo kaleeto aqoon dheeraada oo ay kasoo dhaxleen Midowga Afrika ciidamadooda iyo dagaaladii ay la galeen Soomaaliya wixii khibrada kasoo qaateen ay ku biiriyaan, dagaal ka bilaabaan gudaha dalkooda Ethiopia sifa ay u difaacaan xukuumadda haatan taagta daran ee dhibaatada la daala dhacayso.
Waa hagaag. Sawir sidee ah ayaa kaaga muuqda hadda Etoobiya?
Santiago, markii aan ku cabirno aragtideena iyo sidoo kaleeto dhibaatada dalka Ethiopia ka socoto, fikrad ahaanteena dalka Ethiopia wuxuu u muuqdaa in uu dhabaha saaray kala dhaqaaqii iyo sidoo kale burburkii iyo isku dagaalkii qoomiyad qoomiyad inuu cagta saaray. Haddii Abiy Axmed uun samaynin tanaasul iyo sidoo kaleeto jajabnaan siyaasadeed uun la imaanin, waxaad moodaa dalka Ethiopia inuu gacanta ka baxay oo Itoobiyadii la yaqaanay ay gebi ahaanba saaxadda ay ka bixi doonto, ayna bannayn doonto booskeedana ciddii bedeli lahayd uun la raadin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadal idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.